بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن حديث أبي هريرة قال: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي. رواه الترمذي وقال حديث حسن. أحبتي في الله، إن شاء الله salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, salligiisa wardi laga dhigto calayhi salaatu wasalaam, ayaa maanta fadliga ay leedahay ayaan ka turjumayna ama ka waramayna, walaalayaal. Salaadleed, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii lasoo diray oo idil asagaa lagu khatimay. Sidoo maaragtay ambiyada lagu khatimay ayaa uu uga fadli badan yahay ambiyada oo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa oo lagu wardiyo ama la badiyo fawaa'id iyo fadaa'il fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in addoommadiisa uu ku siiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid uu warinayo Aws ibni Aws, saxaabiga la dhaho, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiina toddobada ah waxaa ugu fadli badan maalinka jimcaha ah. Fa akhiruu calaya min asalaati fiih. Maalinka jimcaha ah salligayga badi, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, fa ina salaatakum, idinka salliga aniga igu sallisaan, macruudatun calaya, waa la iisoo bandhiga, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, saxaabada ayaa la hadlay nebiga, waxay ku dhaheen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatunaa? Rasuul Allow, salliga annaga aan kugu soo sallino sidee lagugu soo bandhigayaa? Calayka waqad aramta, adigoo baaliyoobay oo ciidda ay ku cuntay. Qaala yaquulu baliid. Labadaa ereyba way sheegeen, aramta ama baliita, adigoo ciidda ay ku cuntay ama aad baaliyooday. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi ajsaada alambiyaa. Ilaahay dhulka wuxuu u diiday oo ka xaaraantinimeeyey cunitaanka ambiyada jirkooda oo la cuno. Xadiidka Abu Daawuud ayaa warinayo, isnaad saxiixa inuu ku soo arooray. Salaligeed, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam khaasatan maalinka jimcaha ah in aad salligiisii loogu badiyo ayaa ma aragtay sunna ah, walaalayaal. Qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam aana ku salinaynin, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna aana jeclayn, waa kana xadiidka nebiga Abu Hureyra xadiidka warinayo, wuxuu leeyahay: raqima anfu rajulin, qof sankiisa ayaa ciidda ay ma aragtay ku dhacday oo ciidoobay, bimacnaa wuu dulloobay ayaa loola jeedaa, wuu dulloobay. Raqima anfu rajulin, qof sankiisa ayaa ciidoobay ama booroobay, waxaana loola jeedaa ayaa la yidhi lasiqa biriqaam, boor iyo ciid ayaa ku dhegay. Wa huwa turaab. Riqaamkana waxaa waaye raqima bimacnaa turaabaa loola jeedaa. Wa huwa kinaayatun can adulli waalxiqaara, waxaana loola jeedaa qofka liito oo aada u liito oo dulli ah. Waxaa noqonayo oo ahaanaya man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, qof aniga agtayda magaciisa, magacayga lagu sheegay agtiisa, haddana aana igu sallinin. Marka meesha waxaa ka soo raacaysa dullinimo. Xadiid kale wuxuu ahaa: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil, kula albakhiil waxaa waaye qof nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa maqlay oo agtiisa lagu xusay, haddana aan u quurin inuu nabiga ku salliyo. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam anagaa fawaa'id iyo fadaa'ilay noogu jirtaa, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo inaan lagu salinin waxba ma aragtaay uma siyaadinayso. Maxaa yeelay amarkaa waxaa ma aragtaay bilaabay Ilaah ayaa bilaabay subxaanahu wa tacaala. Waa amarun bada'a Allahu bihi, bada'a Allahu subxaanahu wa tacaala binafsihi wa hannaa bimalaa'ikatihi. Amar Ilaahay uu bilaabay, malaa'igtana uu ku labeeyey. Aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Nabiga iyo malaa'igtiisa, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Mar walba ayayna ku salinayaan, hal jeer oo hore ama hal jeer oo dambe ma ahan, welligood ayay ku sallinayaan. Sidaa darteed amarka saddexaad ayaa anagana la siiyey. Markaasaa Ilaahay magac laysugu dhawaaqo, magaca ugu qiimaha badnaa ayuu noogu dhawaaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wuxuu leeyahay Ilaahay, dadkii iimaanka laga helayow, ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, salli iyo salaam isugu dara. Axaadiidta iyo aayaadka waxaa ugu cajaa'ib badan xadiidka dhayr oo uu warinayo Ubay ibni Kacab, Allah ka raali noqdee. Ubay ibni Kacab waa saxaabi jaliil oo la wada yaqaano. Saxaabigaa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, idaa dahaba thuluthu lleyl, habeenkii thuludkiisa ama saddex meel markii habeenka loo qaado meel ka mid ah markii uu tago oo 4 saac habeennimo ay baxdo, nebiga waa istaagi jiray. Qaama bimacnaa qaama min annowm, hurdada ayuu ka kici jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii hurdada uu ka kaco wuxuu dhihi jiray: yaa ayuhannaas, dadow, udkuru Allah, Ilaahay xusa. Jaa'at alraajifa, raajifadii ayaa timid, tatbacuha araadifa, tii dambena way raacaysaa oo way raacday. Micnaha waxaa loola jeedaa nafqadii koowaad iyo middii labaad labadaba ma aragtay aakhiradii ayaa dhow. Jaa'a almowtu bimaa fiih, meydkii ayaa yimid, wixii uu watay ayuu la yimid. Jaa'a almowtu bimaa fiih, meydkii wixii ku dhex sugnaa ayaa yimid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo dadka baraarujinayo oo dikriga iyo maaragta xuska Alle ku baraarujinayo ayuu dadka kicinayo. Intaa markuu sheegay Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: waxaan ku dhahay rasuulka, yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahayow, innii ukhiru asalaata calayka, aniga adigaan kugu salliyaa, salligaagana waan badiyaa. Fa kam ajcalu laka min salaatii, salligayga meeqaan ka dhigaa, salligaaga meeqaan ka dhigaa oo aniga aan kugu sallinayo adiga? Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa shi'ta, intii aad doonta ka dhig. Qaala qultu, waxaan dhahay ayuu yidhi, alrubuc, rubac ka waran? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak. Haddii rubuca aad ka dhigtana waa wax ma aragtay la ogol yahay, haddii aad ka siyaadisid oo ka badisidna waa wax adiga kuu khayr badan. Nisfi ayuu yidhi haddana, kala bar ka baran. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak, haddii aad kasii siyaadisidna way kaaga sii khayr badan tahay. Haddana waxaan ku idhi: fathuluthayn, saddex meel markii loo dhigo laba meel ka mid ah ka baran haddii aan kugu salliyo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak. Ubay ibnu Kacab markii mar walba uu hadlo oo la leeyahay fa in zidta fa huwa khayrun lak, mar walba aa ka badiso way kaaga khayr badan tahay markii la leeyahay u arkay ayaa wuxuu yidhi meesha fadliga ku sugan wax yar maanu niyad iska yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, ajcalu laka salaatii kullahaa, rasuul Allow, haddiiba noocan uu yahay warkaaga, wakhtigaygu dhan maaragtay salligaagaan ka dhigaya, adkaarta aqrinayo dhanna salligaagaan ka dhigaya. Qaala nebi wuxuu yidhi: idan tukfaa hammak wa yugfaru laka danbuk. Waa labada murug maanta dadka asiibtay waay. Labadan murug dadka maanta wax ka baxsan waa ku yarta. Idan tukfa hammak, adduunyada markii la joogo maanta dadka murug unbaa hayso, murug nin walbo, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga owlaadda, xagga tacaalinta, xagga shaqada, xagga meel walba waxaa waaye murug, hami, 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 hami. Idan tukfaa hammak, murug dambe laguguma arkayo, waa lagaa kaafinaya ayuu yidhi nabi sal alay slam. Aakhara markii la tagana dembi maxaa dadka maaragtaay naarta geeya? Dembi. Maxaana jannada lagu galaa? Dembi la'aan. Naxariis Alla lagu galaa ka soke dembi la'aan qofka inuu yahay ayaa maaragtaay shardi ah. Waxaa kaleeto naarta maaragtaay lagu galaa cadliga Ilaaha lagu galaa, kadibna dunuub ayaa maaragtaay kasabto. Waa sababta lagu yaqaano ninkan waa ahlunaar. Markay dadki ay leeyihiin waxay ku arkayaan waa dunuub. Markay leeyihiin ninkan waa nin fiican oo ahlu jannaa, waxay ku arkayaan waa dembi la'aan iyo maaragtaay iyo nadiif. Idan tukfa hamag, adduunyadana waa kaa oo murug oo dhan kuma qabanayso. Oo yukfaru laka dambuk, dembigaagan adduunyada intii la joogo Ilaahay wuu dhaafayaa maaragtaay. Salli nabiga lagu tirayaa. Xadiidka Tirmidi aa wariyey, xadiid Xasan aanu ku tilmaamo. Walaalayaal, haddii intaa aan maqalnay, maxaa noo dhiman? Adigoo maaragtaa warkaa maqashay, axaadiidta iyo aayaadkaa dhegaysatay ku soo arooray fadaa'isha nebiga, weliba in yar aan ka sheegno oo badigooda aanan tilmaami kari weynay, maxaa kaa reebayo in aad waqti u yeesho salligii nebiga calayhi salaatu wassalaam si adduunyo iyo aakhira aad ugu badbaaddo? Maxaa kuu diidaya inaad waqti u yeelato, wardiga aa akhrinaysa aad ku darsato, adkaartaada aad ka mid dhigato, galabkii iyo subaxii aad ma aragtaay akhriso, habeenkii waqti aa u yeesho, cimrigaaga oo dhan waqti ka mid ah in maaragtaa u goyso oo aad siiso Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam adigaa ku liibaanayo, adigaa ku nuuraayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kugu jeclaanayo. Xadiidkana ku gabagabaynayna, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya salaatan waaxida", hal mar ninkii igu salliyo hal jeer, "sala Allahu calayhi bihaa cashra", ilaahayna 10 jeer ku sallinaya. Adiga nabiga waa ku sallisay, waxaad tidhi: "Allaahumma salli wasallim calaa Muxamed", laakiin Ilaahay 10 marna wuu kuu naxariisanaya, 10 marna dembigaa ugu dhaafaya iyo wixii ka badan.